Waxaa codsanaa waxay tahay fanaaniinta inay fariinta wacyigelinta ay kusoo diraan dhibaatada naga haysto arrimaha deegaanka. Deegaanka waa meel aan ku noolnahay. Maka waa salaamayaa, dhammaan agaasimaha waa salaamayaa, inta marti sharafeedka, dhallinyarada, saxaafadeedka, gabdhaha meesha maanta nala joogo, aad iyo aadaan u salaamayaa. Shucuurteeda lama soo koobi karo maanta inaan maanta kasoo qayb galo arrintan filinkan maanta halkan lagu soo bandhigayo. Waxa aada ugu mahadcelinaa waxay tahay, aana codsanaa waxay tahay shirkadda oo maanta xoogga gelisay inay filinkan halkan lagu soo bandhigo oo majhuudkan aada u weyn gelisay. Waxaa codsanaa waxay tahay aada inaa loogu sacbiyo, aana leena waa mahadsantihiin. Laba, waxaa codsanaa waxay tahay fanaaniinta oo maamooyinka, maamada iyo aabbaha ku jiro iyo dhallinyarada qurqurxoon aad oo actionkood iyo filinkood ee maanta halkan kusoo bandhigeen, ayakan aad inaa ugu sacbino oo leenahay future fiicanaa leedihin. Dadka noogu muhiimsana halkan ka hilmaamna maanta waxay tahay martida noo joogto oo directorka oo noogu yimid Kenya, oo leenahay waa ku mahadsantihiin inaa maanta nala joogtiin. Filin aada u qurxoon ee sameeyeen, maantana waa guul inay directoryaal ajnabi dalkeen inay imaadaan oo filim ku sameeyaan. Marka aada iyo aada shucuurteeda soo koobi karin, aada iyo aada ugu faraxsannahay, aada iyo aadana dadaalkaas u wadeen inta qof walbo kasoo qayb gashay. Abwaanka wuxuu sheegay waxay tahay arrinta bacda. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrimaha deegaanka. Filmada dadka sameeya fanaaniinta mar walba waxay kusoo daraan fariimaha oo bulshada iyo dhibaatada dalka ka taagan. Waxaa codsanaa waxay tahay fanaaniinta inay fariinta wacyigelinta ay kusoo diraan dhibaatada naga haysto arrimaha deegaanka. Deegaanka waa meel aan ku noolnahay. Sida halkaan ugu jeedeen, dalkeen aada u qurxoon yahay, wuxuun u baahan yahay inaan la badbaadiyo deegaankeena. Dadka badbaadin karna waa idinka, oo inaan isku tiirnaano oo wacyigelinta la adkeeyo oo filmada arrimaha inaan dhirta la jarin, inaan qashinka la tuurin, inaan bacda la isticmaalin. Sidaa ogtihiin, Kenya dalka noogu dhow inay isticmaalin bacaha waa ka warhaysiin. Middle East waxaa ka qayb galnay, East Africa hal wadan oo bac isticmaasho ma jirto ee Soomaaliya ka ahayn. Sidaas awgeed anaka dhibaato xoolaheena, caafimaadkeena, wax walbo xoolaheena ee cunto ay ogtihiin, wax walba waxaa ku jirtaa waxay tahay arrimaha deegaanka iyo bacda dhibaatada maanta noogu keentay. Marka waxaan iga codsanaa dhalinyarada, aabooyinka, hooyooyinka, adin arrintaas inaan ka dabaaldegno oo ka baxno xaaladda maanta dalka ay ku jirto. Fariimahaasna iyo wacyigelintaas fanaaniinta aan ka codsanaa iyo dhalinyarada fanaaniinta inay fariimahooda gurigooda iyo deriskooda iyo ummadda Soomaaliyeed ugu bandhigaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Farxaday ii tahay maantana halkan naga soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.